Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkana kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn xalay la kulmay siyaasiyiinta mucaaradka, kalana kulmay niyadjab xoogan kadib markii ay si cad u diideen qorshihiisa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ballamiyey mucaaradka. Kulan aan waxba la isku reeban oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogo lagu kalsoonaan karo oo laga helayo Madaxweyne Saciid Deni oo uu xaalku ku xun yahay kadib markii siyaasiyiintii ku jiray maamulkiisa ay la safteen mucaaradkiisa xilli Deni lagu sameeyey dhabarjab midii ugu xanuunka badnayd. Wararka kale waxaa ka mid ah kooxda Shabaab oo qaab la yaab lu afduubatay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo safar ku jiray, iyo dhaliil xoogan oo loo jeediyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii uu dhacay falkaasi, iyo faahfaahino cusub oo laga helayo markabka weyn ee ay kooxaha Soomaalida ah afduubteen, iyo falkan oo si weyn u dhaawacay sumcadda dalkeena Soomaaliya, iyadoo baadigoob xoogan loogu jiro sidii loo badbaadin lahaa markabkaasi. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Waana Jimco, 22-ka bisha 12aad ee Disembar sanadda 2023-ka. Barnaamijkan sii sheergaray oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeennii. Waxaa faahfaahino iyo xogo ay ka soo baxayaan kulan culus oo saacadihii lasoo dhaafay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kulankan ayaa waxaa la tilmaamay in uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna ahaa mid gaar ah oo u dhexeeyey mucaaradka waaweyn ee miisaanka culus iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta laga xusi karo inay kulankaasi qayb ka ahaayeen waxaa markaasi ugu caansan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, murashax madaxweyne iyo sidoo kale xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo isaguna murashaxiinta dalka usoo tartamay ka mid a. Kulankan ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi qaatay saacado ee aada u dheer, islamarkaana ay ka wada hadleen dhinacyada sidii ay isugu fahmi lahaayeen waxyaabaha ay markaasi kala damacsan yihiin. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu usoo bandhigay qorshihiisa ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo guud ahaanba sida uu wax u damacsan yahay, laakiinse diidmo ayuu kala kulmay xubnihii mucaaradka ahaa oo iyagu ahaa kuwo markaasi isku duuban islamarkaana hal mowqif lahaa, sida xogta aanu ku helayno. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madaxweynaha la kulmay ayaa waxaa la sheegay in ugu horreyn ay madaxweynaha ka dalbadeen in aanan baarlamaanka iyo sidoo kale gebi ahaanba la hakiyo howlaha la xiriira iskudayga la doonayo in baarlamaanka la marsiiyo ee wax kabedelidda dastuurka, islamarkaana ay tahay in marka hore iyaga oo mucaaradkii ah iyo dowladda oo madaxweynihii uu matalayo in ay isla meel dhigaan sida ugu macquulsan ee ay tahay in dastuurka wax looga bedelo iyo qaabka kale ee madaxweynuhu wax u doonayo ee ah in haykalka dowladnimo guud ahaanba wax markaasi laga bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo arrintaasi aada uga niyo jabsan ayaa la sheegay in uu ka aqbalay siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana la tilmaamay in kulamo kale loo ballamay, islamarkaana madaxweynuhu uu markaa ka codsaday in mar kale ay isku yimaadaan mucaaradka si doodaha na loo sii taxliiliyo oo ay u noqdaan kuwo loo sii wado. Laakiinse kulanka ayaa waxaa la tilmaamay inaysan hadda ka soo bixin wax natiijo ah, laakiin la isku fahmay qodobadii markaa laga wada doodayey oo madaxweynuhu uu aqbalay in markaa la hakiyo in baarlamaanka qaab boobsiisa lagu keeno wax kabeddelka dastuurka, iyada oo arrintaas ay tilmaameen mucaaradka haddii la sameeyo in ay cawaaqib xun ka dhalan karto, madaxweynuhuna arrintaas uu ogyahay, ayna tahay in uu si aad ah uga fiirsado inta uusan markaa ku degdegin. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid muhiim ah oo maalmihii dambe uu aada u naawilayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayey in uu kula kulmo madaxda markaasi dalka hore usoo hogaamisay ee haatan iyagu isha ku haya ee dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, qodobkaas haddii aanu halkaas kaga nimaano, markaana aanu eegno Saciid Deni uu xaalku ku xun yahay, garbihiisiina laga wada baxay. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si hoose ugu ololeynaya murashaxiin kale, sida ay sheegayaan xogo lagu kalsoon yahay oo aanu helnay. Mas-uuliyiinta oo ay ku jiraan wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ayaa si qarsoodi ah ugu biiray ololaha doorashada madaxtinimada kursiga ee kuwa kula loolamaya Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadan ayaa sida la saadaalin karo hoos u dhac ku keeni karta ololaha dib u doorashada murashax madaxweyne Siciid Deni, maadaama xubno ka tirsan dowladdiisa ay u ololeynayaan murashaxiin kale oo ay aad iyo aad isku hayaan Deni. Doorashadii Puntland ee 2019-kii ayaa lagu xasuustaa in mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii Gaas ay si hoose ugu ololeyn jireen murashaxiin uu ku jiro Siciid Deni, taas oo wiiqday dib u doorashadii Cabdiweli Gaas. Siciid Deni oo markaasi na hadda u muuqda inuu marayo isla dhabahaas, waxa ayna tani ay meesha ka saari kartaa hamigiisa ah in mar kale dib loogu doorto madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa mar kale xaqiijiyey kursigiisa xildhibaannimo ee baarlamaanka cusub, sida ay tilmaamayaan warar hordhaca. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in guddoomiye Cabdirashiid uu mar kale kasoo muuqan doono liiska sagaalka xildhibaan ee laga soo doorto Sanaag iyo sidoo kale Haylaan. Liiska sagaalka xubnood ee ka imaanaya Sanaag iyo Haylaan ayaa lagu wadaa in dhowaan loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo ansixinta baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale, weli ma cadda in Abwaan Cabdirashiid uu mar kale u tartamayo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaa sidoo kale muran iyo dood adag ay ka taagan tahay kuraastii ee xildhibaanada markaasi ee beesha Dhulbahante ay iyagu lahaayeen. Waa hagaag ee barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana kooxda Al-Shabaab ayaa dishay qaarna nolosha ku qabatay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya kadib markii ay waddada u galeen. Ilaa iyo dhowr askari oo la sheegay in xilli saqdhaxa ah ay ka baxeen deegaan la yidhaahdo Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo kusii jeeday ee magaalada Marka, ayaa waxaa gacanta ku dhiga kooxda Shabaab, qaarna waa ay dileen. Kooxda ayaa waxaa la sheegay inay jidka u gashay askartaas kolonyada ahayd, waxa ayna markaasi la tilmaamay in uu dhex maray dagaal, kadibna ay u suurto gashay in ciidamadii dowladda laga adkaado amaba laga awood batay, sidaasina gacanta loogu dhigay. Dagaal culus oo markaas socday ku dhowaad hal saac ayaa la sheegay in markaasi Al-Shabaab iyagana wax looga dilay, iyaguna ay gacanta markaasi ku dhigeen xubnihii markaa dowladda ka tirsanaa ee ku socdaalayay ee magaalada Marka. Arrintan ayaa waxay tahay mid aad iyo aad loogu dhaliilay dowladda federaalka, gaar ahaan taliska ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, faahfaahino ayaa waxaa iyaguna kasoo baxayaan markabka weyn ee Ruyan ee biyaha Soomaaliya ay ku afduubatay ee koox burcadbadeed Soomaali ah, kaas oo ay saaran yihiin 18 qof oo shaqaalaha, sida uu sheegay Midowda Yurub. Sida laga soo xigtay ciidamada ilaalada xeebaha Midowda Yurub, mid ka mid a shaqaalihii saarnaa markabka ayaa la sheegay in laga saaray sababo caafimaad oo aan la ogeyn. Ciidamada Midowda Yurub ayaa tibaaxay in ay kala shaqeynayaan mas-uuliyiinta Soomaalida sidii loo soo furan lahaa markabka la afduubtay Khamiistii lasoo dhaafay, isagoo intaa ku daray in heybta dalabaadka afduubayaasha ay weli tahay qarsoodi. Haddii la xaqiijiyo in falkan ay geysteen burcadbadeed Soomaali ah, waxay noqon doontaa afduubkii ugu horreeyey ee lagu guuleysto ee ay burcadbadeed Soomaali ah sameyso tan iyo wixii ka dambeeyey 2017-kii. Markabka waxaa maamula shirkadda maraakiibta ee Bulgariya. Mas-uuliyiinta Bulgariya ayaa caddeeyey in shaqaalaha markabka ay u kala dhasheen Angola, Bulgariya iyo sidoo kale Myanmar. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay iyada oo xaalad ammaan ee badda markaasi cas ay ahayd mid iska wanaagsan, walow haatan ay dhibaatadaasi soo korortay. Guudaan saaxiibayaal, wararkeenni waa inaga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.